Sali ilaahu calaa Maxamed. Boqorada, imaamyada, salaadiinta iyo ogaasyada, wabarada, malaaqyada, nabadoonnada, samadoonnada iyo dhammaan duubabka Soomaaliyeed, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, xeeryaalayaasha iyo guddoomiyeyaasha, saraakiisha iyo dhammaan xubnaha mas-uuliyiinta ee xafladeenna sharaftada ka soo qayb galay, gabdhaheenna aadka u qiimaha badan ee qalbiga iyo laabtay nagaga yaala, bahda saxaafadda, dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladeenna, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii sidii laynoo sheegay, maanta waxaan halkan u joognaa sanad guuradii saddexaad iyo soo dhoweyntii Muqdisho Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf, boqorka qoomiyadda Direed ee boqorka qoomiyadda beelaha Direed ayaynu u fadhinaa. Intaanan kelmaadkayga gelin, waxaan rabaa inaan ka raaligeliyo madaxdeenna qiimaha badan ee aadka u kala duwan waxoogaa dibudhaca ku yimi xafladeenna oo ahayd inay mar hore inoo bilaabato 12-kii maalinimo ama 6 saac, oo waxoogaa dibudhaca inagu yimi, taas oo hawlo duruufeed iyo meeshaan ku noolahay aan ka warhayno caasimadda Muqdisho ayaa waxoogaa dadaal muhiim inoogu ah, oo khaasaan dhinaca dowladda ah oo aada iyo aada markaa inoogu muhiima, ayaa waxoogaa howlahoodii iyo shaqooyinkoodii, mas-uuliyaadkoodii gudanayay. Sidaasaa dibudhuc u yar dhacay. Marka ku dheeraan maayo, hadalladana waynu soo gaabinaynaa insha Allahu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa apologies baan bixinaynaa, raalli hala noqdo ragga odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo ummadda faraha badan ee xafladdeena timi ee dibudhaca ku yimid, raalliha ka ahaadeen. Runtii Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf waxaa la doortay sanadkan joogno sanadkii ku saddex ahaa. Waxaa lagu caleemasaray magaalada London ee dalka UK. Runtii caleemasaarka waxaa u dhammaan qoomiyadda Direed beelaha ay ka kooban tahay, hadday tahay madaxweyne, madaluug, madoobe iyo mehe, dhammaan waa u dhammaayeen oo ayaga oo buuxa aan cidi ka maqnayn ayay waxay caleemasaareen Boqor Cabdulqaadir. Markii dad fara badan la fiiriyey, waxaa lagala dhex baxay boqorka, isagoo ku yimi kalsoonidii iyo doorashadii iyo qancitaankii ay ku qanacday ummadda qoomiyadda ka soo jeeda. Asagaan isagu musharax ahayn, aan xilna raadsan, ayaa loo gartay, isagoo danihiisii gaarka ah iyo kuwii ummadda u hayayba wata, ayaa la yidhi: "Cabdulqaadir oo waxaan rabnaa inaan kuu duubno boqorka qoomiyadda." Sidaa darteed caleemasaarkaasi markuu dhacay, boqorku wuxuu ka qabtay Yurub meelo kala duwan, Scandinavianka, guddiyaal fara badan iyo meel kasta oo ay ku nool yihiin ummadda aan afkooda ku hadlayno. Boqorka waxaa la duubay qoomiyadda Direed baa dooda duubatay, laakiin dhammaan wuxuu u istaagay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee ka kala timid deegaanada faraha badan ee kala duwan inuu u tago oo uu meel walba fadhiisto oo meel kastay joogaan uu ka shaqeeyo dib u heshiisiintooda, walaalnimadooda iyo inay noqdaan dad isku duuban oo cadowgooduna mid yahay, wanaagooda iyo naseexooduna hal meel la yahay. Boqorku muddo sanada ayuu dhulka aada uga shaqaynayay. Sanadkii labaad ee 2014kii waxa uu soo gaadhay East Africa. East Africa ayuu muddo ka shaqaynaya boqorku, countiyada kala duwan iyo gobollada kala duwan ayuu ka shaqeeyey. Dhammaan boqorku hawluhu ka shaqaynayay waxay ahaayeen hawlaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka shaqaynayay. Sidaa darteed muddo sanaduu halkaa ka shaqaynayay. Dhowaan wuxuu soo gaaray magaalada Muqdisho 3 bilood ka hor. Waxa uu halkan u yimid si uu u guto waajibaadkiisii madax dhaqameednimo, inuu halkan uga guto muddada faraha badan ee aan.
Xafladda maanta oo ku saabsan xaflad dhaqan waa sababta loogu hormariyay iyadoo madaxda qaranka ay joogaan. Waxaan soo dhaweynaynaa Boqor Cabdiqaadir oo maanta loo caleemo maaragtay sanad guuradiisii saddexaad ay tahay, weliba anigoo guud ahaan ku hadlaya beesha Hawiye magaceeda oo ah curadkii beesha Irir ah oo meesha aan ku fadhino, Dir Irir iyo Hawiye Irir way labada Irir ee maanta. Anigoo magaca curadnimada beesha Irir ku hadlaya, waxaan leeyahay hambalyo boqorka sanad guurada saddexaad. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in howlaha ku horyaalo Ilaahay uu ku fududeeyo. Marka labaad, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo ama magacaas guud ku hadlaya magaalada Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah oo xaruntii ummadda Soomaaliyeed ah. Waxaan leeyahay boqor, ku soo dhawow caasimadda Soomaaliya. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan qiimaha badan, waxaan boqorka u ballan qaadaynaa duubabka gobolka Banaadir iyo gobollada ku xeeran iyo dhammaan beesha Hawiye meeshay joogto inaan howshiisa garab ku siin doono, lana shaqayn doono. Howsha hadda uu suldaanku inta ka sharaxay ee u istaagay ee ah inuu shanta Soomaaliyeed isku keeno oo runtii xil aad u weyn ah, waxaan leenahay waa ku garab taaganaa boqor. Waxaan leenahay beesha noo soo bandhigtay boqorka ee saddexda sano xilka u hayay, ayagana waxaa laga doonayaa boqorka inay la shaqeeyaan si hagar la'aan ah, ay howshiisa la galaan. Farka iyo fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo waa ka adiga iyo Rabbigaa hawsha qabo, boqorka waxba ma qaban karo, waa fashil. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad la shaqaysaa boqorka sidaa noogu soo bandhigteen oo kale la shaqaysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa cad in maanta ay dib u eegtay dhaqankeeda, hogaankii dhaqan ee asalka ahaa oo ay og tahay in cadaalad iyo dhexdhexaadnimo iyo nidaam iyo kala celin Soomaaliyeed ay ku maamuli jirtay, taasoo maanta u horseeday in maanta Soomaalidu ay dib ugu laabatay inay duubabkooda asalka ahaa, dhaqanka ahaa, boqoradoodii ay soo bandhigaan. Waxaan leenahay rajadaas ummadda in laga qabto, kuwii ka soo baxa Allah naga dhigo, kuwii maaragtay xilkaas loo dhiibta si cadaalada u fuliya Allah naga dhigo, kuwa sida ummadda Soomaaliyeed isku keena ee siyaasaddu ay xuduudaha u kala dhigtay Allah naga dhigo, kuwa maaragtay maxaa lahaa ummadooda cadaalad iyo wanaag ku shaqeeya Allah naga dhigo. Waxaa weeye khudbada dad badan ay ka sugaayo, waa munaasabad aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa boqor, kusoo dhawo magaalada Muqdisho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda, xildhibaanada, ugaasada, boqorka soo dhaweyn, salaamantiin. Dadka Qur'aanka 114-ka salaamantiin. Salaan kadib, boqor soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, gacan furanka soo dhawow. Hadalka ma badiyaw, maysiin lahaa ini ugaaska boqorka lala shaqeey, ducaadiisa la qaadada, dalkan aan do'ay. Dalkan marxalada ka jara ini ummadda odayaalka hogaamiye kooxeedka la safan, la safana cadaaladda kooyan. Waddankan Ilaahay nabad sii 100%. Maanta intii ku elayti intii roogtoba maanta isbedelaad hoog leh ka dhig. Insha Allah, warkama badiyaw. Boqor soo dhawow, soo dhawow, 114-tii waddankaada ka soo dhawow.
بسم الله والحمد لله وبه نستعين على أمور الدين والدين، على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Duubabka, boqorka, imaamka, malaaqyada, ugaasyada, madaxda dowladda, aqoon-yahanada, culamaa udiinka, dhallinyarada, gabdhaha, bahda saxaafadda, Dirkaba.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ereygaa Dirkaba waan ku hakaday. Waxaan u malaynayaa Soomaaliga waa la wada yaqaan, aad baa loo fahmayaa. Ereyga dir mar baan kulligeen noqon karna. Markii la yidhaahdo Dirkaba waa kulligeen. Marka haddii loo baahdo kulligeen dir baanu nahay. Waana laga yaabaa xataa inay sidaa tahay, laakiin dee in la kala baxbaxaa dhib ma laha. Anigoo ku hadlahaya afka beesha Daarood Ismaaciil, waxaan soo dhawaynayaa boqorka aan cusbayn ee sanad guuradii saddexaad maraya. Waxaan ugu hambalyeynaynaa wixii hore shaqaha uu soo qabtay. Waxaan ugu ducaynaynaa inta u hartay Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaana ballan qaadaynaa inaanu shaqadiisa wanaagsan ku garab istaagin. Magaca Dir wuxuu huwanaan jiray magac diimeed, saad og tihiin, ama huwan yahay. Hadda ka hor nin gabiyey ayaa gabay ku mariyay isagoo sheegaya culimmadii hore Soomaalida shaqadii ay qaban jirtay, isagoo kolkaa Dir la hadlahay ayuu yidhi: yaa masaajidada loogu tegay mawlic iyo diin, yaa minhaajka loo daba fadhiya oo masale naadin, yaa meherka naagaha ku xidhay mayran iyo xaawo, yaa loo madiiday gabdhaha haddii aan mari weyno, haddii laba qabiil mura dhex mara yaa maslaxa raadin, madaxyada hadduu daqar ku dhaco yaa mitimin dhiigga, madaxyada hadduu daqar ku dhaco yaa mitimin dhiigga, muqallada culays iyo fudayd yaa magta u sheegi, maran iyo hadduu ruuxsado yaa maraha saari, haddii malagi galo yaa akhriyi mudanka Yaasiinka, markaan meydka asnana taqliin malagga yow sheegi. Magacaan maqlayo oo suldaanku waa ku abtirsadaa la yidhi, boqorku oo reer Suldaan Diiriye hadduu yahay kaan u qaatay, waxaan u malaynayaa inuu gabay iyo macnihiisa iyo fikirka uu ku joogo inuu aada u garanayo, oo reer meesha uu ka soo jeedo aada loo garanayo gabayga. Waa haddii aan u qaatay sida ay arrintu tahay. Ikhwaanii, haddaan kaftan ku darsado waqtigoo gaaban baan ka baxayahay. Magaca halka noogu qoran, suldaanka guud, boqorka guud, raalli ahaado, boqorka guud ee qowmiyadda beelaha Direed. Anugu waxaan u haystaa qabiil ahaan inaan Dirnaaba laga yaaba, laakiin qowmiyad Soomaalidu waa hal qowmiyada. Soomaalidu waa hal qowmiyada. Qowmiyad waxaa la yidhahdaa dadka af gaara iyo dhaqan gaara iyo luqad gaara iyo caado gaara iyo diin gaara hadday rabaan, intaa leh baa qowmiyad la yidhahdaa. Masalan Oromo kale oo 50 milyuun ka badan ogtiin, qowmiyadda Oromaa la yidhahdaa. Soomaaliya marka qowmiyad gudaheedu ma laha. Intaas waa iga kaftan, waa iga sixid. Boqorku waa boqorkanagii, waa soo dhoweynaa, ra'sal waxayn baan ku qaadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayaa markaan waxaana jeclahay in aana soo dhoweeyo jiif caaqil ka tirsan beelaha Soomaaliyeed ee nabadda, saaxiibtinimada iyo weliba wanaagga sare oo ka socda walaalaha qowmiyadda Banaadiriga beelaha Soomaaliyeed. Sacabka siiya ururkale jiif caaqil waxa uu ku hadlayaa oo uu bixinaya.
Wakiilka ahay odayaasha qoomiyadda beelaha Banaadiriga, waxaana 100% taageersanahay Boqor Cabdulqaadir, 100% hiil iyo hoob. Waxaana laga codsanayaa in ummadda Soomaaliyeed oo xoogaa yar beerqolo ku jiro inuu toosiyo oo mideeyo. Annaga haddaan qoomiyadda Banaadiriga nahay, hiil iyo hoob diyaaraan u nahay. Waxaanu ku dadaalnaa nabadda, nabadana Ilaahay garabkiisa ha galo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
وصلى الله على سيدنا.
Afka haddaan ka tagno oo afka hadda aan ka baxno, Dirna waa lagala dardaarmay, Soomaalina waa kala dardaarmayna. Gacmihii isqabsada, gacmaha isqabsada, Allah naga dhigee inaan wax wada qabsano oo Soomaali baaba doono, oo ninkii boqor ahaana garabkii la galo, ninkii suldaan ahaa garabkiisa la galo, ninkii waasaa garabkiisa la galo, ciddii mas-uuliyad wata ama madaxweynaha la garab galo. Arrinta inoo taala 23 sano isdilayne, saacadda wixii ka dambeeya inaan u noqonno nabad Soomaaliyeed ayaan ku baaqnay. Gobashiina waa dhignay, boqorkii baana keenay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. Maanta waxaan u gogol fadhinaa boqorka beesha Direed sanad guuradiisii saddexaad, oo ah xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, sharafteeda iyo maamuuskeeda leh. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa, anoo ku hadlaaya magaca beesha lixaad oo ah gabdhaha Soomaaliyeed, Ismaaciil Yuusuf, imaanshadiisa Muqdisho. Wanaagga iyo sharafta aan u hayno haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan leenahay boqorow, garabkaagaan taagannahay. Xaggii dumarka waa kaa tiirinaynaa. Weliba aniga awowgay baa tahay. Haddana waxaan ku hadlayaa beelweynta Daarood Ismaaciil oo aad dhashay. Awowa, qiimo badan baad ila leedahay, dadka waad iiga sokaysaa. Aad iyo aad baan kuu xiise gelinayaa oo aad ii xiise gelinaysaa, waana ku jeclahay. Caleemasaarkaaga iyo xafladaadana aad iyo aad bay yididiilo iyo qiimo saa'ida iigu leedahay. Boqorow, waxaan ku leeyahay hawsha baaxadda weyn leh ee aad soo waday 3da sano, Ilaahay ha kugu liibaano, Allahana kula qabto. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa kii Soomaali isu keena, dalka iyo dadka anfaca, dadka walaaleeya. Haddee owlaaddii u dhalayna dadka ay uga sokayso ayaan kuu rajeeyay. Anigu weligay qof diloo taagan kursi kuma fadhiisan. Aad iyo aad bay waalidkay qiimo leeyihiin. Amiirada Direed, Daaroodka waalidkiis, isinka odaygooda, duubkooda loo idmaday, akhyaartii oo oleynaysay idil ahaan ummadda Soomaali, mahad bay istaahilaan. Ugaas, boqor iyo suldaan, awga iyo malaaq, afkaa isu geeya, duub weynta loo idmaday, oo insha Allahu hoggaankaaga kii abshira. Boqorow, ma cidloobin. Soo dhowayntu waa mid culus. Magaalo madaxdii dalkeenna oo macaanka badan, madasha xafladaada Muqdisho haddii la dhigay, maasha Allah, iyo maqaawiirta ay fadhido, macsuumadu taal, hoteelkoon la kala maqnayn, madasha xafladaada maasha Allah la yiri. Awoowe, saacaddaa igu yar, waqtigaa igu yar, soo gaabana waa la yidhi. Shiikhaada waa idaba taagan. Bashar Ilaah umay, ragga waa u bilicsan yahay. Boqorradii dhalay buruujkoodii buu wataa, burhaan lagu saaraya iyo baal malaa'igeed, sida Bashiiroo rasuulkeenna balaha arag, oo Ilaah waan kuu baryaynaa qadar balle. Boqorow, waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay hortiis kaaga ballan qaadayaa, adoo awoogaya, qiimaha aad ila leedahayna aan la soo koobi karin, inaan haweenka Soomaaliyeed oo dhan ay garbahaaga istaagaan, inay xilka laguu dhiibay inay kula qabtaan. Xildhibaan Talxa maahmaahdiisa waxay ahayd: "Nallanba ku daar mina naag lahayn ma nuuraayo." Maahmaahdaasaan nala socdaa. Faynuus kastoo la shida haweenkaa ka darajo badan, iftiin kasta haweenkaa ka nuur badan. Adna waxaan ku leeyahay garabkaaga ha
Golaha baarlamaanka iyo dhammaan marti sharafta kale, haweenka iyo bahda saxaafadda, dhalinyarada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamka bacdi, aniga hadalka ma badinayo, laakiin waxaan aad iyo aad nasiib ugu yeeshay inaan runtii goobjoog ahaa maalintii suldaanka ee boqorka oo Cabdulqaadir la duubayay magaalada London. Ayaa waxaan nasiib u yeeshay inaan madashaas duubidda lagu duubay boqorka aan goobjoog ahaa. Raggii soo abaabulay oo doortay inuu yidhi boqorka Cabdulqaadir runtii jagada hadda ama boqortooyada uu hadda uu hayo inuu ka soo bixi karo, inuu waajibaadkeeda gudan karo, inuu u qalmo, runtii raggii wax ka doortay ayaan ka mid ahaa. Maanta madashaan, maantay sanad guurada saddexaad ee boqorka ayaan maantana alxamdulilah nasiib u yeeshay inaan ka soo qayb galo. Waxaa taa ii weheliyo boqorka Cabdulqaadir runtii magaalada London, weliba gaar ahaan beelaha Direed ee degan magaalada London aad bay u yaqaanaan. Waa runtii shaqooyin iyo waajibaad badan uu gutay darteed ayaan u dooranay. Runtii Cabdulqaadir wuxuu ahaa nin communitiga beesha Direed aad ugu soo shaqeeyay magaalada London, wax badan oo la taaban karana ka soo qabtay magaalada London. Runtiina ay u garteen jaaliyadda beelaha Direed ee degan magaalada London inuu noqdo boqorkii beelaha Direed. Runtii annagu faa'iido weyn bay noo tahay maantay. Beelaha kale walaalaheen waa ku boorinaynaa inay yeeshaan hal meel oo lagala soo xiriiro. Runtii haddii aan helayna maantay isku duubnida, waxay caddaynaysaa isu soo dhawaanshaha, isku duubnida beelaha Direed ay leeyihiin. Beelaha kaleedna waxaan dhihi lahaa inay ku daydaan oo ay samaysaan meel marjac ah oo noo noqdo. Runtii boqorku waa istaagaa Cabdulqaadir inuu hogaamiyo beelaha Direed. Waa runtii annagaan u garano hadda raggii ama dadkii soo abaabulay doorashadiisa ayaa ka mid ahaa muddo 3 sane laga joogo. Waxaan leenahay boqorka ku soo dhawo magaalada Xamar. Beelihii walaalaheen ahaa wala deganaa Soomaaliyana way joogaan hadda, siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda. Waxaan ku leenahay anoo soo gaaranay hadalka, ku soo dhawo magaalada Xamar. Waan ku soo dhaweynaa, Ilaahay ku dhaada, waan kula shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhahdo. Billahi.
Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Xafladan aadka u qiimo badan, waxaan awalan sharaf weyn inoo ah kasoo qaybgalkeeda. Waxaan rabaa inaan ugu horreysiiyo boqorka xafladiisa aan ka soo qayb galnay iyo imaamka gogoshan runtii sida weyn u soo qiimeeyey nagala soo qayb galay, madaxda qaranka ee kala duwan, xildhibaanada golaha wasiirada, dhammaan madax dhaqameedyada qaybahooda kala duwan, marti sharafka kale, gabdhaha haweenkeena Soomaaliyeed ee qaranka, aqoon-yahanada, bahda saxaafadda, culimaa udiinka iyo dhallinyarada, dhammaan waxaan leeyahay awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdusalaam, runtii sharaf weyn ay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda Boqor Cabdulqaadir, inaan ka qayb qaato kaalintii aan ku metelayay beesha aan boqorka u ahay ee beelaha Jareerweyne ee dhammaan ee degan gobollada ugu badan ee Soomaaliya, sagaalka gobol iyo dowladaha deriskaba. Beeshaas degan ayaan ku metelaa magacooda, iyagaana i doortay, iina soo xulay, xag Allay ka timid, kadibna iyagaa i doortay. Dadkii doorashadaas ka qayb galay markhaatigooda in badanna halkan way fadhisaa. Marka saas darteed waxaan leeyahay boqorka maanta xafladiisa halkan lagu dhigaayo waxay beesha u ballan qaadaysaa hiil iyo hoo, af iyo adinba inay ku garab istaagto oo xagga nabadda ah inaan ku garab istaagno, nabaddaas aan ku garab istaagno, kala shaqayno, geed dheer iyo geed gaabanba aan la fulno. Wax allaala wixii nabaddaas ka shaqaynayaan garab u nahay, wixii nabadda ka soo horjeedana gadaalaan ka joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wabacd. Maanta waxaa laga bilaabayaa salaanta boqorada iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan salaamayaa boqorka gogoshan fidiyey, Ee lagu soo dhaweynayo markii saddexaad ee la taageerayo duubistiisi kadib boqorka beelweynta Direed, Boqor Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf, Boqor Maxamuud, boqorka injineerka, boqorrada Soomaaliyeed iyo dhammaan dhaqanka Soomaaliyeed ideelkooda, siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada qaranka, haweenka Soomaaliyeed, dhammaan ururada bulshada ee jooga halkan, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dhowr eray idhaahdo. Marka koowaad, soo dhaweyntan ama caleemasaarka boqorka ma aha markii koowaad. Anigu waxaan kala qayb galay Nairobi caleemasaarkii ama soo dhaweyntii Nairobi lagu soo dhaweeyey ayaan kala qayb galay, oo runtii sidan oo kale ahayd ama ka weynay. Waxaa sharaf iyo qiimo u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan beeshaan Direed. Markaan kafto maadaama wuxuu yidhi markii la yidhaha qoomiyad waxay noqonaysaa Soomaali oo dhan, laakiin waxaan dhihi karaa nimanka la yidhaahdo Oromo oo kale, innagu waxaa aaminsana Oromo inay Dir tahay ka oranaa. Soo markaa lama ogola qoomiyadda Direed oo mahadsantii. Kaftanka labaad aan gashanayo waxa waaye, beelaha kale Soomaaliyeed waa ogol yihiin dirnimada walaalaheen reer waqooyi, laakiin beesha Hawiye oo xoogaa imaamku uu ka joogo, haddee mar haddaad aragtaan maanta boqorkii inuu garabkaaga fadhiyo beelaha Direed, soo dareenkaas hadda kadib ma baxayo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa markaan ku baxo, runtii sidii loo tilmaamay boqorka, talo guud oo beelaha Direed ay yeesheen ayaa lagu duubay, uu suldaanku uu tilmaamay. Annagoo halkan joogna iyo cid kastoo la joogo, meel kastoo la joogo, wadatashi guud bay ahayd. Hadafkii ujeeddaduna waxay ahayd asalka dhaqanka waxaa laga fahmi karaa micnihiisa iyo qiimihiisa. Soomaaliya laba meelood baa dhaqankooda laga qadariyaa, labada meelood ma burburin, waa waqooyi iyo bari. Labada meelood baa dhaqanka laga qadariyey, oo markii Soomaaliya qarankeeda dhaca burburay gacanta loo geliyey talada, oo la yidhi idinku taliya, go'aankana keena, oo siyaasiyiintu daba istaageen. Labada meelood ma burburin. Halkaa waxaa burburiyey, waxaana burburiyey dhaqankeenna ayaan qiimaha uu leeyahay garan weynay oon u diidnay inaan talada gacanta u gelinno oo aan ka dhignay kuwa aan anagu hogaaminayna siyaasiyiinteeda. Annagoo taa ka amaqaadana, waxaa la gartay in talada beelweynta Direed gacanta loo geliyo dhaqanka, si talada dalka Soomaaliya oo dhan ay gacanta ugu gasho dhaqanka. Taa ma isku waafaqsana? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Anuu ku hadlayna magacayga iyo magaca xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed iyo kan wasiirka inkastoo Maariya u haysto. Marka intaas waxaa wey runtii waxaan ku soo dhaweynayaa anoo intaa xambaarsan baan boqorka soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay boqor, soo dhawow, ku soo dhawow ummaddii Soomaaliyeed oo qaybaheedii kala duwan soo dhaweynaysa boqortooyadaada, raallina ka ah. Maanta meesha saacadaha la fadhiyo waa ujeedaa la fadhiyo, ku soo dhawow. Dardaaranka aan ku siinayana waxaa weeye, ka oday ahaan iyo ka siyaasi ahaan, midka aan la rabno dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaan inuu israadsado meel kasta uu joogo. Talada Soomaaliyeed ee meel walba gacanta looga ridanaya, adduunyada oo dhan dacaladeeda, dalalka Soomaaliya oo dhan, dal kasta uu gacanta u ridanayo, siyaasiyiintuna ay dhegta u taagayaan, inaad ka diidaan oo aad idinku gacanta ku soo celisaan. Waa taa weeye asalka dhaqanka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo laga rabo. Waxaan kaa rabnaa inaad hormuud ka noqotid kuwa hadda aad la joogta ka bilowda wada tashiga, kuwa meelaha kala jooga aad ku xejiso, dabadeedna dhaqankii Soomaaliya ee looga xukumi jiray culummada iyo dhaqanka, taladii Soomaaliya in loo soo celiyaan raalli nahay.
Wasiirada iyo xildhibaanada, gabdhaha Soomaaliyeed, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan lagu soo dhaweeyo Boqor Cabdilqaadir Ismaaciil Yuusuf, waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhawaada, aad iyo aadna waa mahadsantihiin dadkii soo qabanqaabay oo ku ammaanay. Walaalayaal, horta waxaa sharaf ah anigoo wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka in maanta dhaqanka Soomaaliyeed uu qaatay weji cusub iyo dadaal cusub iyo dareen cusub. 25 sano iyo wax ka badan oo Soomaalidu isdilaysay oo colaad jirtay oo kala tabasha jirtay awgeed, waxaad mooda oo wasaaradda laftigeeduna wadaa in dhaqanku ku soo noqdo roolkiisii, inuu dhaqanku ku soo noqdo, qaato mas-uuliyadiisa. Waad ka aragtay baryahan warbaahinta dowladda brogaraamyo socda oo gobollada dalka iyo caasimadda ka socda oo dib loogu soo noolaynayo sidii Soomaalidu dhaqankeeda intay u soo ceshato, sidii ay u isticmaali jirtay, u ahaan jiray dastuur ay wax walba ku xallisato, khilaafka ku xalliso, dhaca ku xalliso, qofkii la dilo ugu marto, iyadoo kitaabka iyo dhaqanka isticmaalaysa. Soomaalidii fiicnayd saasay ahayd, wax fiican bay ahayd. Dhaqankaana u ahaa madaxweyne, iyagaa madaxweyne u ahaa, iyagaa gole baarlamaan u ahaa, iyagaa wasiirra u ahaa dadka. Dadkuna sida uu hadda isugu indhabeelay ma ahan jiro, way ka fiicnaan jiro. Marka wasaarad ahaanna taas baan wadnaa. Dhaqankana waxaan doonaynaa inay isqaabeeyaan oo sidaas ku dhaqma. Runtii anigu haddii laga fursan lahaa ma jeclaaday qabiil in laga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa Soomaali oo dhan inay Soomaali ahaato, Soomaali oo dhan inay ha ahaato, waayo bini aadamka Ilaahay hadda wuxuu isku xidhiidhiyaa oo isku doorta oo ku danqabsada yaa ila nool, yaa ila nool, yaa ila iskuula, yaa ila ceela, yaa ila haddii leeyahay nolosha dayliga yay kala dhaxaysa. Fikirka saxaa ee bini aadamkuna kaas. Aniga iyo nin ku nool somewhere oo aad u fog, maybe isku qabiil waana, laakiin isku duruuf mani, isku nolol mani, carruurtaydu isku iskuul maaha. Markaa waa inaan realistic noqda oo qofkan la nool wax la qaybsan. Anigu saasaan jecel. Laakiin haddii Soomaalidu dayn weyso oo ilaa siyaasadii geysa oo meel walba geysa, bini aadamku wuxuu ku heshiiya iyadoo lafteeda haddii lagu heshiiyo oo la dhaho anigu golayaasha waxaan ka dhaha, war Soomaali mid walba waa badan lagu dayn wey, waxa waxaynu qarashayno inta qalab isugu geyno, wax Soomaalida isha ka sawiro oo gacanta ka sawiro, qabiilkiisa tiradiisa u sheeg hala keeno, dabadeedna taa marka hore realistic aan ku qaybsano haddii qabiil la geeyo. Marka qabiilku qiimo male. Soomaalidu waa inay fahantaa noloshu waxay kaala dhacaysaa deriska, ciddu doonaan, xaafadda, ciddu doonaan. Waan ku socon, laakiin odayaasha dhaqanka laftigooda doonayna inay nala qaadaan duruuftaas. Soomaaliya 25-kaas ku dheeran maayo. Waad ogtihiin oo dowladdeeni waa burbur. Niman ciidamaada isku dayay dalka dejiyaan, wada laaye, wax sameeye, isdila, qabiil isku dila, waa kali wada. Niman kale oo iyaguna ciidamo iyo odayaal isku jiro, boqolayaal la baxaa isku dayay, laaye, garaaceen, waxay doonaan sameeye, berbeel isugu duuleen, waxba keeni. Niman wadaadaaba soo wada hadda dadkii baa diintii ka carara ku dhintay. Dhaqankay ku har, dhaqankay ku har, dhaqanka saasaan u wadnaa. Talada qaata, dadka isu keena, sidii ay u heshiin jireen u heshiisiin, sidii Soomaalidu isu jeclaan jirtay waxna qaybsan jirtay u qaybiya, wax u siiya, u walaaleeya. Tanaan sheegaya aan nolosha isla leenahay u sheeg. Wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan inaan dhaqanka xoojino, dhaqanka ka dhigno mishiin nabad keeno, mishiin midnimo keeno, mishiin isjeclayl keeno, mishiin Soomaalinimo keeno, waa naga go-an. Dhaqankana waxaan ku codsanayna saas iimaanka dhowr jeer markii oo war golaha baarlamaankuna sugina, adigu golaha haysata, golaha leeda, golahaaga dhiso, kaasaa dadkoo dhan kaga gariirsiinaye. Golihii dhaqanka Soomaaliyeed baa ku shiraya ee hadiyada meel heblada. Markaa kaasaa nin walba ka cabsan, kaas nabadii nagula tahay. Waa intaasoo jeer iimaanka u tegay. Boqoradna waa leeyahay, Boqor Burhaan baa halka soo maray, waa ku yidhi wuu iga ballan qaaday inuu shir dhaqan weyn isaga iyo iimaan iyo qaban doonaan. Boqor Cabdiqaadirna uu ku Marka dhaqanka dabcan beelaynu nahay, deegaano badanna waynu joognaa, laakiin waxaan rabnaa mid walba beeshii uu boqorka u ahaa, dir oo kale boqor uu yahay, kii suldaanaha suldaanku beeshii u yahay, laakiin boqorkan Dir oo dhan baa doortay. Boqor Direed oo guud wey, iimaankii guud baa fadhiyay, dhaqankii guud. Boqor Burhaan saas oo kale xafladiisii ugu dambaysay maanta iman baa lasay. Beelaha kale saasaan yeelaynaa, dallado iyo boqorro oo is haysta oo talada Soomaalida hagaajiya sheegay. Boqor Burhaan haddaan usoo noqdo, waxaan leeyahay Allaha kugu garab galo. Boqor Cabdiqaadir, Allaha kugu garab galo xilka lagu doortay ee weyn. Ummadda Soomaaliyeed dirku aad buu u kala fiirsan yahay. Marka Boqor Cabdiqaadir waxaan leeyahay xilka Allaha kugu duwo. Weliba waxaan u arkaa, haddaan doono waa ka mid tahay abnaay, laakiin dirku rol fiican buu hadleeyay. Beelaha kaloo dhan ama way isdileen ama waa la dilay, laakiin Dir badanaa lamana dilin, waxna ma dilin. Marka fursadaasay leeyihiin. Soomaalidu hadda lama qabsoomi kartaa Dirka. Waxaa rabaa inaad roolkaa qaadato, Soomaalida isu raadiso, ee haddii eebayda ka leeyahay nabadda in la keeno oo la keeno midnimada Soomaaliyeed aad ka qayb qaadato. Waxaan ku faraxsanahay oo doonaya hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Boqorka Allaha guuleeyo, hambalyo. Waan ku faraxsanahay inaanu caasimadii Soomaaliyeed ugu soo dhaweyno. Waxaan soo dhaweynayaa boqor maaragtay darajada ugu sarreysa salaadiinta xafladdan iskale baan ku soo dhaweynayaa Imaam Maxamuud, si uu ugu soo dhaweeyo isaguna boqorka halkan isu dhinac istaagaan reerka ku habboonayna dhahaa ku soo dhaweeya.
Xoogaa galabta dhuunta ay xanuunaysa, laakiin boqorka Direed hadduu yimid waa raysta. Maxaa jira boqorka guudoo Direed hadda yaal dhaweed waxaan soo dhaweynay boqorka Daarood, haddana boqorka Direedaan soo dhaweynay. Soomaali waa isku dayataa, bal cidaha dhimanaan aragna. Annagu waxaan nahay soo jireenka oo Muqdisho Soomaaliya meeshay usoo aruureysee hore Soomaali. Marka boqorow, Boqor Cabdulqaadir, ku soo dhawaaw magaalada, magaalo madaxda Muqdisho, muftaaxeeda hooyo. Odoyaashii haddii aa leedahay, waxaa leedahay magaala madaxda Muqdisho, muftaaxeeda hooyo, mahad ku soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Midda kaleeto, magaala madaxda Muqdisho waa ku soo dhaweynay. Waxaan marka u leeyahay inaad makarofonka kugu soo dhaweeyo haddii aa la yidhaahdo soo dhaweeyo.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan imaamada, mulaaqyada, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, madax dhaqameedka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, siyaasiyiinta, golaha wasiirada, baarlamanka, xubnaha baarlamanka, hablaha, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad iska leh Ilaaha naxariista guud iyo tagaarba u naxariista mu'miniintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xubnihii xafladdan soo dhoweynta ee quruxda badan leh inoo qabanqaabiyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa imaamada, salaadiinta, ugaasyada, garaadada, dhammaan madax dhaqameedka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta, wasiirada, xildhibaanada, hablaha, inamada, aqoon-yahanka. Waxaan uga mahad celinayaa waktigooda, dhaqaalahooda, sida sharafta leh ee ay xafladdan ugu waktigooda qiimaha badan leh u siiyeen.
Anigu hadal badan idin odhan maayo, oo hadalkii iyo tusaalihii waxaa dhammeeyey waxgaradkii iga horreeyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar idinka idhaahdo dhowr qodob oo aan aaminsanahay inay daruuri u yihiin nolosha iyo horumarka uu qof weliba u baahan yahay. Si qof waliba u gaadho nolol isu dheeli tiran oo farxad iyo qiimo leh, waxaa jira shuruudo waajib ku ah inuu fuliyo. Shuruudaha waxaa kow ka ah inuu fahmo faa'iidada iskaashiga, isla markaana waa inuu ka qayb qaataa iskaashiga iyo midnimada shacabkiisa. Laba, walaal, waa inuu fahmo inuu nabadgelyada uu heli karaa ay ku xidhan tahay doorka uu ka cayaaro iyo sida uu isagu uga qayb qaato nabadda bulshadiisa iyo waddankiisa. Waa inuu qof waliba fahmaa in cadowga ay leeyihiin beelaha iyo qabaa'ilka kale ee bulshadu uu cadow u yahay isaga iyo beeshiisa, iyo caqiidada uu macnaheedu yahay qof walba cadowgiisu wuxuu la mid yahay cadowga qaybaha iyo beelaha kale ee uu bulshada uu ku dhex nool yahay. Waxaana ku waajib ah inuu beelaha kale iyo qabaa'ilka kale kala shaqeeyo sidii cadowga noocaas ah la isaga qaban lahaa. Waxaan halkan maanta kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan madax dhaqameedka Soomaaliyeed inaannu isu nimaadno oo aanu meel kasta oo Soomaaliya degto marro, deegaan kasta, gobol kasta, degmo kasta iyo tuulo kasta, mid dhibaata ka jirto iyo midaan dhibaata ka jirinba, innaga oo siinayna wakhtigeenna, dhaqaalaheenna iyo maskaxdeenna, innagoo isku biirina oo isdhexgelinna ummadda horumarkeeda, walaalnimadeeda. Waxaan ka codsanayaa dhammaan madax dhaqameedka inay arrintaa ila qaataan, oo anigu taas ayaan u soo ambabaxay oo aan u socdaa ee ay igala qayb qaataan, oo annagoo gacmaha ishaysana aan meel walba oo ka meel walba oo ka mida Soomaaliya. Meel naga xaaraani ma jirto, meelna loo diidi karaa ma jirto. Meel kasta waa maraynaa, waan israacaynaa. Taas ayaan jeclahay inaa ila qaadataan maanta oo aynu u dhaqaaqno oo u howlgalno. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa Xuseen Xasan Abwaankii wuxuu yidhi: Sow nabaddu, sow nabaddu, sow nabaddu sahaydaada ood sidata og maaha, sow colaadi surinkaa lootaba sabab qarsoon maaha. Walaal, laba la isdhinac dhigi kara ma aha colaadda iyo nabaddu. Ummadduna waxay heer ku gaadhaa oo ay ku horumartaa waa nabad. Meel aan nabadi oolin wanaag ma yaallo. Waxaan doonayaa maanta dhammaantiin intiina ila fadhida, intiina saxaafadda iyo iga daawanaysa TV-yada iyo intiina uu warkaygu gaadhayaba, inaa ila qaadataan inaynu ka wada shaqayno nabadda, innaga oo dar Ilaahay, dar Ilaahay isu aaminayno. Waktigu waa wakti gaaban. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaal, anigu waxaan diyaar u ahay oo aan u soo ambabaxay inaan ka shaqeeyo nabadda. Qowmiyadda Direed iyada ay keenay warka, laakiin waxaan u ahay madax dhaqameed ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal waxaa ugu dambeeyey kaa qiimaha badan uu noo soo jeedinaya boqorka guud ee qowmiyadda beelaha Direed, Boqor Cabdulqaadir Ismaaciil Yuusuf. Guud ahaan barnaamijku waa naga intaa.